Geeljire ka fiican ganacsade ama gaashaanle.
Maanta ninkii dadaalow Yurub uma baahna.
Laba talo ayaan rabaa, midna inaan u jeediyo dhallinyarada, midna aan u jeediyo aqoon-yahanada iyo dadka kale waxgaradka ah. Ka kac hurdada, been ha isu sheegin. Fursadaha aad haysatid weligaa Allaha inaadan helin ayaa suuragal ah.
Dhalinyaro, yaalani jabin.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ballanqaad u sameeyo walaalkay Ciise.
Maxaa yeelay maanta xoraan hay, meeshii rabaan tegi karaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Mar walba bixi, mar walba ku dadaal, hubi dadka agagaarkaaga ah. Imisaa geelley ood ka soo tagtay, imisaa geelley oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa fadilay oo shalay meeshaad joogtay dhowrkii boqoloo aad sanadkii qaadanaysay ilaa hadda ku jiro, ku noqo iyagii. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaaladeenii hore oo aan soo duubi jirnay, oo ciwaankiisa ayaad ka dareemi kartaa oo ah "Ka badan filashadayda, geeljire ka fiican ganacsade ama gaashaanle". Waa walaalkay Mudane Ciise Aadan Cabdi oo runtii aad iyo aad iigu farxad geliyey kadib markii uu ila soo xiriiray, kadibna uu iisoo duubay muuqaal saameyn weyn ku yeeshay noloshayda. Waxaa cajiiba muuqaal kooban oo muddo 3 sano ka hor aan duubay oo iska fududaa oo aan lahaa un keliya la wadaag walaalahaaga wax alla wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyey, in saameyn noloshiisa intay ku yeelatay, kadibna ay u horseeday inuu shaqadii yareed wahayay uu ka tago, kadibna uu samaysto ganacsi isaga uu leeyahay, maantana xidho dhan oo geela uu isagu leeyahay, kuna dadaalayo inuu abuurto ganacsiyo kale. Hadallada saameynta igu yeeshay si gaara, inkastoo muuqaalkiisa aan idiin soo daayin doono isagoo dhammaystiran, waxaa ka mid ahaa: "Dhallinyarooy, yaanan la niyad jabin, dhallinyarooy, yaanan la niyad jabin." Waa hadal cajiiba. Ayaan dhexdaasna waxaan daawanayay Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadihiisii meelihii uu joogay meel ka mid ah waxa uu ku yidhi: "Dhallinyarada waa xoog, haddii ay midoobaan oo ay go'aan yeeshaan oo ay damcaan in dowladdu ay wax u sheegaan, iyaga ayaa go'aan ka gaari kara cidda la dooranayo, ciddaan la dooranayo." Hadalkaas runtii hadal aad iyo aad muhiim u ah ayuu ahaa, wuxuuna muujinayaa dhallinyarada xoogooda. Marka shaksiyan haddii ay tahayna, dhallinyaro yaan la niyad jabin, shaksi shaksi. Koox hadday tahay in la isku duubnaadana, dee madaxweynaha ayaaba sheegay in isku duubnida dhallinyarada iyo wada socodkooda iyo inay go'aan iyo mustaqbalkoodu yeeshaan inay aad iyo aad muhiim u tahay. Waxyaabaha aan aadka u jeclaystay waxaa ka mid ah sida uu Alle ugu xiran yahay. Dhagayso hadalladiisa ama daawo muuqaalka tusaalehaan, waxaad arkaysaa intaasoo jeer inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqonayo, intaasoo jeer inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam reference iyo tixraac ku sameynayo. Waxayna daliil u tahay sida uu yahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay, diintiisana jecel, dariiqa uu u marayo raadinta guusha noloshuna inay tahay dariiqii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ku xirnaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala. Hadallada saameynta leh waxaa ka mid ahaa marka uu leeyahay: "Ku dadaala khayrka." Marka khayrka in lagu dadaalo, ganacsi samee, siyaasi ahaaw, dhallinyaro ahaaw, waxbaro, mar waliba haddii niyadaada ay ku jirto khayrka inaad ku dadaashid, waxba kaama halaabayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu kuu furi doonaa dariiqooyin badan oo adigu markii hore aadan sawiran karin. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Maanta xor ayaan ahay, meeshaan doona ayaa mari karaa." Wow, arrintaas ka waran? Soo ma aha waxa inagoo dhan aan wada raadinayno? Soo ma aha qof kasta oo dhallinyaro ah, qof waliba oo noolo ah, waxa uu raadinaya inuu xor noqdo, wax alla wixii uu doonana uu samayn karo wanaag ah, meeshii uu doonana uu aadi karo? Walaalkeen Ciise hawshaasi inay u suura gashay ayaa muuqata. Haba kuu muuqda muuqaalka marka aad fiirinaysid nin fanaanad yaroo dhidid ka muuqda uu qabo ama baadiyo jooga, haba kuu muuqda, laakiin waxaan kuu sheegayaa niyadiisa iyo shumiciisa siduu u shidan yahay inuu ka xoog badan yahay boqolaal iyo kumanaan magaalada nala jooga oo maalin waliba haysta boqolaal fursadood oo ka badan Mudane Ciise, laakiin shumacooda uu dansan yahay. Waxyaabaha la yaabka leh ee uu soo hadal qaadaya waxaa ka mid oo dhallinyarada loo baahan yahay si gaar inay u dhagaystaan: "Ninkii dadaala, gabadhii dadaasha uma baahna Yurub," ayuu leeyahay. Already wuu og yahay in Yurub iyo Maraykan iyo loo sii hayaamayo. Uma baahnid buu leeyahay, oo waddankaagii ayaa ku anfacaya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xirnaatid, kadibna aad isku tashitid adigu. Arrinta u dambayso cajiibka ah waxa weeye, wuxuu leeyahay: "Talada ha la qaato, sabarna ha lagu daro." Qaybta dambe waa qayb cajiiba, waxayna daliil u tahay kal adayga uu muujiyey Mudane Ciise oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la garab istaagay, oo ah inuu taladii qaatay markii hore 3 sano ka hor uu maqlay, kadibna uu ku daray sabar. Arrintaasna waa arrin runtii sirta guusha qof waliba oo bini aadam ahi, noocuu doona ha ahaado, magaaladuu doona ha joogo, Baadiyo, dalkuu doona ha joogo, waa wax uu u baahan yahay qof waliba inuu xoogga saaro. Sabraasad hela ayay Soomaalida tiraa. Haddaad rabtid sad inaa heshid, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu waasiciyo imtixaanka yareed ku jirtid, xoogaa sabra ku dar. Walaalkeen Ciise Geeljire Ciise miyuunan ka fiicnayn gaashaanle sita labiskii ciidanka, misna aanu uga faa'iideynaynin shacabkiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa, u adeegsanaya dhici dadka, ku xadgudbaya kuna dheelaya magacii ciidanka dhammaantiis? Miyuunan ka fiicnayn Geeljire walaalkeen Ciise ganacsade ummadda u keenaya cunto dhacday, ku nool dhiigga iyo dhacaanka walaalihiis kale ee muslimiinta ee Soomaaliyeed ku nool, oo boqolaal kun oo qof ay u jiran yihiin, laga yaabo cuntooyinkii uu keenay oo ay cuneen wixii ka dhashay darteed? Aad buu uga fiican yahay. Waana sababta ciwaanka aan uga dhigay Geeljire ka fiican ganacsade ama gaashaanle. Warka yaana idinkugu dheeraynin, waxaad laga yaabaa inaan aad iyo aad aan idinkaga daahiyey daawashada walaalkiin, walaalkay Ciise. Dhexdiina aan ka baxa marka, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa in Doctor Cabdiwahaab oo hadalka asiga igu yiri ay Ilaahay subxaana wa tacaala nolosheeda wax badanna ka bedelay. Maxaa yeelay doctoorka hadal weyn ugu saameeyey. Maxaa yeelay aniga waani jabsanaa, qof shaqaalaan ahaan jiray oo geelana sanadkii waxaan ka qaadi jiray waa qaalin oo 5 jir ah ama 4 jir oo kale ah. Qaalintaas haddii lacag loo qiimeeyo waa $500 waay ayaa sanadkii aan ku raaci jiray. Laakiin 3 sano ka hor marka ninkan Doctor Cabdiwahaab hadalkiisaan dhegaystay ayaa shaqaalo markaas ay ugu dambaysay. Maantana geelayna waa kana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa igu dheefeeyey, Ilaahay baa igu siiyey. Dhalinyaro, yaa lanii jabin, yaa lanii jabin, niijabka iska ilaaliya. Xadiiska nabigana sal Allahu alay wasalam Doctor Cabdiwahaab soo jeediyey, xadiiskaas ku adkayso. Ana maxaa yeelay nabigana sal Allahu alay wasalam baa soo maray, adigana waxaa yeelay maxaa tahay? Bini aadanaad tahay, waa inaad dadaali kartaa oo dadaali kartaa oo dadaali kartaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala naxaa lagu xirnaado. Maxaa yeelay adduunyo haddaad dadaasho waa helaysaa ood ku dhabar adeegtid oo ku sabartid, laakiin waxaa lagaa raba waa inaan kheer ku dadaala, kheer, kheer, kheer inaan ku dadaala. Marka alxamdulilaahi, profesoorka waa salaamaya, salaan qaali ayaan salaamaya. Ilaahay waxaan ka baryanaya inaan profesoorka 2 saaca 3 saac oo live is arkayno oo salaamayno, ismarxabaynayno, Allah i tuso, Allahna ii geeyo. Marka insha Allah Xamarna waa imaan doona haddii Ilaahay ogolaado. Maxaa yeelay maanta horaan hay, meeshii rabaan tegi karaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka saas ayaan la jabin. Maanta ninkii dadaalow Yurub uma baahna, meel kasta uma baahna, dadaalkaaga la imaw. Talada Cabdiwahaab, Profesor Cabdiwahaab, taladiis ha la qaato, ha la qaato, ha la qaato, ha la qaato, ha lagu sabro.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkeen waxaad usoo qortaa maasha Allah, una ducee inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u rumeeyo riyooyinka uu leeyahay. Waana runtii arrin aad iyo aad loogu farxo. Laba talo ayaan rabaa, midna inaan u jeediyo dhallinyarada, midna aan u jeediyo aqoon-yahanada iyo dadka kale waxgaradka ah. Dhallinyarooy, haddii walaalkiin Ciise oo jooga baadiyaha, anteenadu ay ku xun tahay, ku charge garaysanaya telefoonadiisa solar uu meelahan ka iibsaday, niyadiisu ay sidaa u dhisan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ugu xiran yahay, ku haminayo inuu ganacsiyo kala abuuro, rabo inuu magaalada Muqdisho yimaado, adigan magaalada jooga, adigan gobolka jooga, adigan dibadda jooga, maxaa kuu furan oo ikhtiyaaradood haysataa oo marmarsiyo ah oo ku saabsan inaad ku sii jirtid mugdiga aad ku jirtid, 24 saac telefoonka aad ku mashquulsan tahay oo aad sidaas u haysatidoo noloshaadii la degay? Isaga wuxuu uga faa'iidaysanayaa inuu shumciisi ku shito, ganacsigiisii ku horumariyo. Waa kaa muuqaal kugu soo duuba maanta boqolaal kun, malaayiin ay fiirsan doonto mustaqbalka dhow. Ka kac hurdada, been ha isu sheegin. Fursadaha aad haysatid weligaa Allaha inaadan helin ayaa suuragal ah. Dadkii kaa horreeyena fursadahaasi ma aynan helin. Nicmaad haysataa, laakiin waa bisharti inaad nicmadaasi aragtid horta oo aad raadisid. 24 saac ha ku foorarin telefoon keliya. Isla telefoonka aad haysatid ayaa kuu noqon kara bridgeka iyo buundadii aad uga gudbi lahayd ciriiriga iyo murugada aad ku jirtid. Wax ka baro axaadiista, ka baro.
Dhegayso, muxuu ahaa ishaga, muuqaalada fiican, kutubada ku qaado, koorsooyin ku qaado. Ishubi horta, waxa mobilkaaga ku jiray ka buuxa ma yihiin wax noloshaadii hor usii dhigaya, mise waxa ku celinaya ee ku kaa dhigay meesha aad joogtid waa isla mobilka isaga ah oo laga yaabo inaad ku iibsatay boqolaal dollar, kumanaan dollar, laakiin aan waxba kuu soo zaa'idinin oo aanan ka ahayn halow inaad wax ka maqashid mooye. Talada labaad waxa ay ku socotaa aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka ah. Waari maysida, war ha kaa haro. Qof walibow, nicmada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala dadka kale waxa ka gaadhsiiyo. Bixis bay noqon kartaa, tala la wadaagid bay noqon kartaa, muuqaal yarood iska soo duubtid, cod yarood soo duubtidaa suuragal ah in ay bedesho nolol dadka kale. Arrintaas in badan waan kala hadlay dadka aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka ah, laakiin qofka waxaa muuqda dadka qaarkoodna dee umaba sahlana, kamerada laga yaabaa inay ka cabsanayaan, laakiin waa la bartaa, wax mushkila ah ma lahan. Mobilkaaga haddaad ugu soo duubtid dadka wax yar oo ku saabsan noloshooda, khibraddaadii la wadaag, aqoontaadii la wadaag, waayo aragnimadaadii la wadaag, kufkufkii noloshaadii la wadaag. Iska ilaaliya dhe, meeshaas anigaa kusoo jabay, waxaa sameeya dhe, waxaas iyo waxaasaa laga liibaanay oo laga helay. Ma garan kartid shumaca ay qof u shidi doonto iyo xilligay u shidi doonto, laakiin adiga maxaa ku saaran? Qasab waxaa ah balliquu canii walow aaya, hal aayad baa Allaha ka dhigay iga gaarsiiya, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasi waxay noqon kartaa aayaadkii mucjisaadkii Alle, axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khibradaha noloshaada. Maxaad ka faa'iida, maxaad haysataa? Dadka kan wax uga tag. Waari mayside, war ha kaa haro, mar waliba ku dhex tuur, waxoogaa yar u dhexgeli. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ballanqaad u sameeyo walaalkay Ciise iyo inta la shaqayso dhanba. Walaalkay waxaa ii muuqda inuu yahay ganacsade, waxaa ii muuqda inuu yahay hal abuure, waxaa ii muuqda inuu yahay qof shumiciisii uu shidan yahay. Aad iyo aad wuxuu ugu tamaninaya, uu yidhi, waan jeclaan lahaa inaan saacado la fadhiisto Cabdiwahaab oo aan Xamar imaado. Insha Allah waan u imaan doonaa, laakiin hadda ballanqaad baan u samaynayaa oo ah hawsha hadda uu ku jiro iyo ganacsiyo kale uu igula wadaagay telefoonka markaan ku wada hadlaynay oo uu rabo inuu sii horumariyo. Waxaan diyaar u nahay inaan talooyin ka siino. Telefoonkan ku ballami doonaa, video call baan wada geli doonaa. Waxaan hadduu Alla yidhaahdo siini doonaa talooyin ku saabsan hadba ganacsiga uu damacsan yahay, hadba waxa uu rabo nolosha inuu ku guulaysto, inaan siino saacado ku saabsan barnaamijkeena VIP coachinga ee aan ku tababarno ganacsiyaasha iyo dadka raba inay naftooda hormariyaan si lacag la'aana oo free ah, sababtoo ah damaca uu damcay oo ah inuu walaalihii la wadaago shumiciisa siduu u shidan yahay ayaaba nagu filanba. Kumanaan kunoo dollar saacadahaas haddii aanan ku heli lahayn, haddaan ku heli lahayn kumanaan kunoo dollar macaamiil haddaan saacadaha siino, waxaa inooga qiimo badan walaalkeen Ciise inaan siino isagoo free ah oo waxbana aan uga baahnayn. Ciise waxaan u sheegayaa, soo dhawow, irdaha way kuu furan yihiin, xilli waliba nala soo xiriir, noo soo sheeg waxyaabahaad u baahan tahay, waanu ballamaynaa, waanu kaa caawinaynaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu kuu barakeeyo howlaha aad ku jirtid, inuu geelaaga, ganacsigaaga guulo waaweyn uu kuu sii horseedo. Adiguna waxaan kugula dardaarmayaa si gaara, guulaha yararee aad gaartay yaynu kula tegin. Ha isu arkin qof dadka ka duwan, quruurka yuu ku gelin. Mar walba bixi, mar walba ku dadaal, hubi dadka agagaarkaaga ah. Imisaa geelley ood ka soo tagtay, imisaa geelle oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa fadilay oo shalay meeshaad joogtay dhowrkii boqoloo aad sanadkii qaadanaysay ilaa hadda ku jiro. Ku noqo iyagii, shumacooda u shid, u sheeg runta, wixii kuu shaqeeya u sheeg, la wadaag, hiil iyo hooba sii. Talooyinkaagana wax weyn ayay ka anfici doonaan iyaga, sababtoo ah waxaad u tahay tusaale nool oo ay eeganayaan, wax badanna inay ka bedelmaan ayaan rajaynaa insha Allah. Ilahay subxana wa tacaala khayrka ha inu waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wax waliba oo aan samayno dartiisa inuu muxuu ahaa ay noqdaan, shaydaanka iyo meelaha kale iyo waxyaabaha uu noo wadwadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga qabto. Dhammaanteen waxaa inoo dardaarana halka shay oo na wada anfacaya waa kulligeen inaan isku caawino, watacaawanuu cala albiri waltaqwa, wanaagga inaan isku caawino bas. Waxaa kaloo dhan Ilaahay subxana wa tacaala isagii ayaa damaanad qaadaya oo noo sameynaya. Waddanka nabad Allah inooga dhigo, barwaaqo Allah inooga dhigo, inagoo dhanna Ilaahay subxana wa tacala ha inagu xifdiyo. Dhallinyaradeenna si gaara Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu furuuj u furo, futuuxaad u furo, kana badbaadiyo khataraha maanta ay ku jiraan. Runtii waxay ku jiraan halis aynan ku jirin dadkii hore, halis aynan sagaashameeyadii iyo 2000 iyo halis aanan jirin ayaa maanta jirta, oo ah 24 saac in lagu mashquulsan yahay bedelidda maskaxdooda, ka leexinta diintooda.
Marin habaabintooda ayaa malaayiin dollar lagu bixinayaa bil waliba. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa, waxba kama qarsoono. Dadaal ku dara, laakiin ka kaca hurdada, isku tashta. Asalaamu calaykum waraxmat.